Munaasabadan oo ay mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday baratay caafimaadka islamarkaana ka qalin jebisay macadka barashada caafimaadka ee Alayubi ee ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Ku yaalla waxay noqonaysaa degmada Luuq, waxay u noqonaysaa waddo la maro ama albaab furmay ayay u noqonaysaa. Annagana inaan ku dayano waalidiinta carruurta ay juhdi geliyaan waxbarashada, tallaabadan aan dib u soo noqonin, hore loogu socdo. Waxaa kaloo mudan maamulka degmada ammaanta in la helo nabad iyo deganaansho. Haddii deganaansho iyo nabad la waayo, waxbarashana ma jirayso, caafimaadna ma jiraayo, wax isla hadlaayana ma jiri doonaan.
Yidhi bulsho yahay baraaruga barta caafimaadka. Waxaa maanta buuxshaa biri bay ku dhibi oo kugu badan balaayada. Bulsho yahay baraaruga barta caafimaadka. Ubadkiina baraariya, waa beer qurxoonoo Rabbi idinka beeree, indhahaa ku doogsada. Bulsho yahay baraaruga barta caafimaadka.
Ardayda qalinjibinaysa yaan indhaha saas ula raacay, waxaana iiga muuqda meesha inay wiilasha gabdhaha ka tira badan yihiin. Taasna waxay micno u tahay, inta badan waalidiinta waxay dhahaan gabdhaha jaamacaddooda waa jiko, laakiin maanta fariinta ay lahayd in meel iska dhigay oo gabdhaha waxbarashada priority la siiyey yaa meesha iga.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ama aan ugu faraxsanahay dufcaddii kasoo qalinjibisay degmadeena Luuq ee gobolka Gedo. Waxaan u malaynayaa wax badan oo waxyaabo kala duwan aan isugu nimid way jireen, laakiin qalinjibin heerkan oo kale aan weli isugu maana imaanin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Awalan Ilaahay baa mahaddaas iskale noo suurtageliyey inay ardaydeena degmadeena ay noogu qalinjibiyaan. Macallimiinteena sharafta leh ayagana waa u mahad celinayaa ee soo saaray ardaydan ee aad maanta u quruxda badan, qof walbana qiirogelisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinayaa waalidiintii juhdigan ku bixisay ardaydan. Iskama ayna dhiganin, iskama ay tageen, laakiin dadaal waalidkood iyo macallimiinta iska kaashadeen ayay heerkan kusoo gaareen oo wax ku barteen. Ayagana waa ku mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinayaa ardayda waqtigii ay soo hureen iyo juhdigii la geliyey, ayaga naftadooda aan door cidlo kusii daynin, soo saaray, maantana qaadanaya shahaadadoodii dibloomada ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Macadkan waxaynu wadnaa wada shaqeyn aad dheer maalintii la asaasay ilaa iyo haddeertan. Waynu ka warqabnaa dufcad walba oo kasoo qalinjabiso, haddii ay tahay recommendationkii, haddii ay tahay waxyaaba tashiilaad kale u baahnaayeen, macallimiinta aad baan kagala shaqeynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ardaydan quruxda badan inay soo saareen. Cabdirasaaq ahaan waa markii ugu horreysan xafladdan kasoo qayb gala macadkan, laakiin igamaysan ahayn in aan waxyaaba kala jiraan, laakiin mashquul baa iska jira inta badan. Ahaan wax aad loogu farxo in dufcad soo baxday iyo dumar u badan yihiin. Haddii la yidhahda maanta percentage ha lagu qaybsado wixii soo baxa collegekan maanta ama waxaa la siiyo, inta badan gabdhaha waxay ka caawin jireen qoondadanadii, waa la macnaha ragga way naga badsadeen. Laakiin maanta haddii la yidhahda saa wax lagu qaybsado, waxaa weeye in dumarkay xaqooda heli lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale macallimiintii juhdigan badan ku bixisay ardaydan qiimaha badan ee baratay caafimaadka, islamarkaana ay u jeediyeen dhiirigelin iyo dardaaran ku aadan waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka.
Waa guul degmada Luuq soo hoyto waay, waa Luuq wax lagu faani karo waay, waa wax degmooyinka lagu faani karo waay. Waan soo dhaweynaa, annagana waxaan u garab istaagaynaa meel kasta oo ka soo baxda jaamacad ka soo baxda ama dowladda dhexe ka soo baxdo ama meel ka soo baxdo, inaan qiimeynta aan leedahay hadday caafimaad ka soo baxdo, dadkii shalay 2 sano ku jira caafimaadka in deeq waxbarasho la soo baxda caafimaadka inaan annaga ku kaalmeyn ku ballan qaadin annaga.
Isku tashana, wax fara badan baan gaari doonaa. Dalkeenaan u turno, dadkeenaan u turno, deegaankeenana aan samata bixin, annagoo arkayna marxaladda jirta iyo wacyiga jira iyo wax kasta oo jiro siyaasad ah. Shuqul adiga milin, laakiin waxaa tihiin bulshada deegaankan inay hagaajisata, bileersata, wanaagsata. Annaga oraada maalinka imaan ilaa hadda baled caafimaad qaba iyo bulsho nadiif ah.
Barata weya. Marka gabdhaha garab ha la siiyo. Ogow, gabadhaada haddaad wax barto, ilmahaaga wax ku baranayo. Laakiin maalintii aad garab bidixayso, aad dhahdo waxa weeyaan jikadaas ku jir, waxaa la rabaa inaad hawsha la wadaagtaa la rabaa. Saacadday cashirka diyaarinaysa waxaa la rabaa jikada inaad ka qabato. Laakiin waxaa weeyaan in la yidhaahdo inaad is dhahdo maa qof qof baa tahayna maa ha isdhihin.
Ma jikadaad qaban kartaa? Ilmaha waa wada dhasheen. Saacadday cashirka diyaarinaysa, xilligee la gaaray? Saacadee miya? Aye, shaqada ka bax, cashirkaaga gal, cashirkaaga diyaarso.
Saddexaad, waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee Alayubi dufcaddeeda heer diploma. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa waalidiinta kula soo dadaashay carruurtooda inay soo gaaraan heerkan maanta ay taagan yihiin. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan ka hadlo macadkan Alayubi Health Training Institute, waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2016-kii bishii sideedaad. Waxaana soo saarnay afar dufcadood oo isugu jira saddex dufcadood oo heer basic ah oo one year ah iyo hal dufcadood oo heer diploma ah oo midda aan maanta u fadhinay xafladeeda.
Cabdulla Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.